Dhacdadii ugu xumayd oo doorashada dhexdeeda ka dhacday.
Walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa kuu aasay, maantana hooyadayo kuu codaynaysa, maantana hooyaday.
Waa dhacdo ku dhacday qoys reer Berbera ah. Doorashadii 2017-kii waxaa kaga geeriyooday Cabdifataax Maxamed Baaruud isagoo u ololeynaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, kaasi oo kasoo dhacay bas dushi oo ay maskaxdu qaraxday. Saakana hooye Saynab oo ah hooyada qoyskaasi ayaa ku dhex geeriyootay doorashada dhexdeeda. Inan kan oo dhibaatada qoys ku dhacday oo Muqdisho jooga, bal aynu eegno dareenkiisa tiiraanyada leh.
Musow, maalintii horead ogeyd 2017-kii walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa kuu aasay, maantana hooyadayo kuu codaynaysa, maantana hooyaday. Allooyo macaaney, allooyo, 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 allooyo. Muuse maxaa idin daba dhigay? Alla Muusow, kaalay anigana idil. Muusow, kaalay anigana idil. Alla hooyo, maanta sideena samraa? Xamar baa jooga. Alla hooyo, sidaan kaaga samraa? Alla hooyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna yurjacuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas mise inankaas yar ee miskiinka ah ee hooyadii ku waayey doorashadii ka dhacday Somaliland, oo aada ogtihiin in doorashooyinka Soomaaliya ka dhaco dhibaatooyinka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala kulmaan aan ognahay. Wiilkaas yarka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto hooyadii oo haddeertaan doorashadan hadda loo loolamayo ee weliba hadda weli socoto ku dhimatay. Sidoo kale walaalkiina ku dhintay 2017-dii isagoo u codeynaya isla xisbiga hooyadii haddeertaan ay u codeynaysay eena ku dhimatay. Horta waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, Janatulfardows Ilaah ugu bishaareeyo. Intaa markaan kaga soo tago, annagu wiilkan oo keliyaan arkaynaa. Doorashadii maalintii kow ay bilaabanaysay ee weliba yani waxaa weye codeynta gobollada qaar ay ka bilaabatay aan arkaynay, waxaan arkayay in hooyooyin badan iyo aabbooyin masaakiimo ah guryahoodii amin arooraha kasoo tagay, weliba haddana ayagoo feel ku jiro in la yiri codeyntii yani waxaa weye saa dambey bilaabanaysaa mise weli may bilaabanin, yani waxyaalaha noocaas oo kale intii lagu yiri. Kadibna kuwo qaar intay yani waxaa weye dhawaaq iyo qayle intay sameyn mise waxan xabado lagu furay. Waan arkaynay doorashada. Horta kulley dad badan wax ku waxyeeloobay, waan ognahay. Soomaali saan u nahay, annagaa dhib badan, annaga ayaa dhib badan, dhibkaan jecel nahay. Marka waxyaalaha qaar ee dunida maanta ay ka horumartay ayaan annaga waxaan u aragnaa inay tahay wax yani annaga maanta aan wanaag ka dhex raadinayno. Ku digan maayo cid walbo meeshaas dhibaatay kusoo gaartay, laakiin waxaan leeyahay Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh yaa isagoo maalin iska maraayo waddada kolley Hargeysa dhexdeeda meel ka mid ah waddooyinkeeda oo shaaraca dhexdiisa isagoo masaajidka u socdo, yaa wiil yar oo aan u malayn inuu saxafi yahay ayaa iskaaga yeedhay, wuu istaagay. Adeeca iyo yani samcan wadawcantiisa ayaa yani waxaa weye maasha Allah amazing ay ahayd. Wuu u imaaday, kadib wuxuu u weydiiyey su-aal ah: "Shiikhow, Somaliland waxay gelaysaa xilli doorasho, yani seed u aragtaa doorashadan?" Anugu wuxuu yidhi: "Siyaasi miihi, ninka wax dooranayana miihi, midka la dooranayana miihi, ee cidda wax dooranaysa iyo cidda la dooranaya weydii," buu ku yidhi. Sheekh Mustafa maanta ma cid ka karaama badan baa jirto? Ma garan kartaa Sheekh Mustafa caqligiisa heerkuu gaarsiisaya isaga macalaa reerkiisa, yani waxyaalaha uu iskaaga tanaasuliyey in maanta uu doorto shaksi ka mid ah intaan loolamayso? Ma garan kartaa waxyaalaha uu isaga intuu u cararo, isagoo weliba la xishmeeya la darajeyn aan ognahay, si xorriyad le intuu ku coday oo gurigiis loogu soo celin karo asagoon wax dhibaato gaaraynin aan ognahay, muxuu u diido u tanaasulay? Yani dhibaatooyinkan oo kale ayuu ogyahay inay dhacayso. Waxaan ogeyn Doorashadii hadda ka hor aan u malayn inay ahayd Farmaajo waagiisii, dhankan Kenya dhexda inay ahayd aan jeclahay, weliba dhankan waxaa weye waqooyi bari ayaa waxaa ka dhacday, dhankan Gaaris ilaa iyo xaraha yani hoos tagto o dhan ilaa Dhadhaab, dhankaas oo dhan. Waxaan ogeyn dhalinyar weliba kuwa ani aan aqaana ah ayaa ku waxyeelooba, qaarkood way dhinteen, qaarkoodna yani waxaan dhihi karaa waa hadda laftarkeeda waa curyaamo. Waxa keena waa maxay? Waxa keena waxay tahay wixii wax dooranayana ma aha iyaga, kii la dooranayana ma aha, goobtii wax laga dooranayana ma joogaan, iyagoo qaxootiye ah qaarkood, iyagoo waxaa weye aan dalkii dal aan dalkii ahan joogaan ayay isdhibaateynayaan. Macdallahi iyo kuwa markaas wax dooranayo ee kuwa loolamayo u kala tartamayo, maxaad u malaysaa marka? Anyway, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh qaadayo cid walbo dhibaato meesha inay kusoo gaarto, khasaaro walbo ummadda Soomaaliyeed soo gaarto waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda kolley madaxda markaasi meesha ku loolamayso ee joogto ee weliba u kala hardamayso in kursigaasi yani waxaa weeye maanta waxaa weye uu midkood ku fadhiisto. Nabiga sal ly slam waxyaalaha uu ka digay, weliba aan u malayn lixda shay miya mise toddobada shay uu ka digay inay tahay, qaar ka mid ah waxaa ku jirtay inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doonto yani xil jeclaysi, yani shaksi xil jecel ayaad arki doontaan. Marka wuxuu yidhi calaamado noocaas o kale haddaa aragtaan, dad yani waxaa weye xilal u kala tartamayo, xaflado u dhiganayo, isku dilaayo, dadkii qaarkood waxaa weeye meytiye maanta ay yihiin, haddaa aragtaan waxaad garataan ood ku bishaaraysataan inay tahay aakhiru zamaankii in la gaaray, calaamadihii aakhiru zamaanka inaad arkaysaan. Nabiga sal ly slam muxuu ahaa runlow, yani saadiqulmasduuq, yani mid been sheega muu ahayn, wuxuu ahaa mid digo, yani bashiiran wa nadiira soomayn, yani waxaa tahay dige, mid wax u digo oo maanta dadku wax gaarsiiyo, ka digana xumaanta ka reebo, wanaagga mar walba uu faro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan horta Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha sharfo. Reer Somaliland doorasho waxay qabsadeen qurux badan oo weliba qof iyo cod horay aan loo arag, laakiin doorashada la qabtay amnigeeda yaa sugaayo? Doorashada la qabtay amnigeeda yaa sugaayo? Aduu ka kaalay doorasho maxaa ka sheegaysaa? Anu waxaan arkay hadda ka hor maraa Muqdisho tegey, ciyaarahan la dheelay ma aragt maamul goboleedyada yaa maalin waxaa dhacday, waxaa dheelaysaan umalayn ciyaar semifinal inay dheelayaan umaleeyaa, Jubbaland iyo saan umalaynayo Puntland ma dheelayan ma aqaano. 2000 iyo waxay ahayd adiga saan jecla 19 meelaas inadan jeclahay. Wiil dhalinyarada macnaha waxaa weye kolley markay albaabada soo galaan way yaqaanaan reer Muqdisho, albaabka Stadium Muqdisho way yaqaanaan, yani waxaa weye Engineer Elisow markii lasoo galay waa lasoo yaacaa. Markii lasoo yaacay albaabka, yani qof walba wuxuu doonaya inuu xoog ku maro, uu kursiga kore sii qabsaduu rabaa. Waxaa dhacda wiil ayaa dhul ku dhacay, si xun baa loogu istaagay, jilibkii lowgii ilaa iyo lugta hoose o dhan way burburtay, yani degay dambas bay noqotay, lugtii in laga jaray gaartay. Ninkii waa curyaan. Haddeerta aan kula hadlay 2023dii bilowgeedii haddana ciyaarihii kaloo la qabanayay ayuu tegey, dhaawac kale haddana soo gaaray. Marka markaan kuleeyahay Soomaalida way madax adag yihiin, waxaa ka mid ah meelaan dan ugu jirin ayay maanta oo dhan u noolamaan oo ku yani waxaa weeye dhibaato ayay gacmahooda ku raadsadaan. Marka waxaan leeyahay doorashadan socoto cid walbo ku dhibaatowdo horta waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo commissionka haddeertaan. Waxaa weeye kolley inta hadda madaxdan loolameys ay soo baxeyso, commissionka haddeertaan waxaa weeye ninka Muuse lagu magacaabo ee weliba isaga laftirkiisa ninka hadda waxaa weye guddoomiyaha commissionka hadda u weyn ah ayaa maamulka guud ee dalka haddeertaan gacanta ku hayo. Isagaa laga doonayaa in dadkan amnigooda uu sugo, maadaama dadkan ay yihiin dadka qeexi lahaa shacabka qofkii matali lahaa inay u loolamayaan inay keensadaan. Marka waxaan leeyahay wiilkaas miskiinka ah Ilaahay ha u boogadhayo, in kaloo badan baa jiro naga qarsoone, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay waa idin jecel nahay, idima necbin, keliya way jirtaa yani waxyaalo kaloo maanta aan isdhihi karno dadkan waa lagu caayi karaa, laakiin markay arrinta noocan oo kale ay timaado waxaa weye arrin kaftan gasha ma aha. Waxaana leeyahay Ilaahay idin ammaansado meel walbood joogtaan. Soomaali Maxamed qaas ahaan weliba walaalaheen haddeertaan doorashada ku jirto, doorashada yani waxaa weye haddeertaan codeynteeda ay u socoto, Ilaahay ha idin barakeeyo meel walbood joogtaanna, Ilahay idinku ammaansanay. Muuqaalkan kusoo afmeeraya si cadi aad buu meel gaarsiiye.